Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Arabsiyo oo ka tirsan gobolkani Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray kaabad caraqabatina oo ku taala magaaladaasi Arabsiyo, islamarkaasina wax lagaga qabanayay daadadka ay keenaan roobabka ka da'a deegaanadani, waasi oo dhibaato ba'an ku hayay gaadiidka iskaga kala goosha gobolada bariga iyo galbeedka. Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa ku wehelinayay wafdigaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliiska iyo asluubta, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana markii uu soo gaadhay wafdigaasi duleedka Caabudla kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, ururka haweenka qaranka ee Now ee magaaladaasi Arabsiyo, kuwaasi oo si diiran usoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo ururka haweenka qaranka ee Now oo madaxweynaha si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkii uu ka fuliyey deegaankani degmada Arabsiyo.
Sooranka aad waddanka ka samaysay way noo socdaan, waanu kugu hambalyaynaynaa aad iyo aad, waanu ku barbar taaganahay goor walba. 5 sanaa laga ooyayahay, 10 baanu kaaga dhignay, 10 baanu kaaga dhignay madaxweyne, goor walba waanu ku
Madaxweyne, kusoo dhowow gobolka Gabiley, kusoo dhowow hooyada wax soo saarka waddanka, kusoo dhowow gobolkii muxuu ahaa aad aadka u taageeray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uga mahad celiyey maamulka degmada Arabsiyo iyo dadweynahaasi reer Arabsiyaad sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan hawsha kala qayb galno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaa kadibna wafdigaasi waxa uu u kicitimay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dila oo ka tirsan gobolkani Awdal, isagoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahad celiyey dadweynaha reer Dilaad sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Wasaxbi ajmaciin. Dadweynaha iyo sharafta leh reer Dila, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, taasoo caadadiinna ah. Markaanu halka maraynaba iyo markaanu gobolka nimaadnaba, had iyo goorana waxaa caadiyo dhaqandiin ahayd inaad si la yaab leh oo wanaagsan oo fiican oo xaqiibala nagu soo dhoweysaan halkan. Maantana tii baa idinka muuqata. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, sharaf iyo qiimo iyo qadarna waynu ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Dalka gobolka dalka ayaanu socdaal ku maraynaa, gobollo badan oo dalkaanu maraynaa, galbeed baanu ku soconnaa iminka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa baahiyaa la sheegay iyo dhibaatooyinka aad sheegateenna inaanu waxaanu ka qaban karno waanu ka qabanaa. Wax alla waxaanu kala hadhinayna ma jirto. Wixii itaalka yaga ah ee dowladda noo suurto gasha waanu ka qabanayna, waana fulinaynaa, waana socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhawoonta fiican iyo wanaagga aad noo mujisaana mar walba idin dhaqanka ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo.
Intaa kadibna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kicitimay deegaanka Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.